Eryanayaba dhaqanka noocaasana maynaan lahaan jirin. Marka dadka kale bal waan u dhiibi doonaa. Liibaano hadal kamaa tegin, laakiin anigu waxaan ku darsanayaa uun niyo Ciidagale weyne aqoon-yahankooga, codkorkooga, siyaasigooga intuba inay culimmadooda isku imaadaan, ay horta shiraan, Cirana ay ku idhaahdaan: "Waa niyo shirka aanu shirayno, Habar Yoonisna wuu ka madax bannaaye, Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ka madax bannaaye, annagaa gaar afka jugisa siinayna." Khadar baa ka soo qaybgelaya, ina Moogaa ka soo qaybgelaya, ina Dhoolayaraa ka soo qaybgelaya, cid waloo Cidagalaaba danta Cidagale ayaa laga hadlaya. Kii uu dalka ka mamnuucay iyo kuwa eryanaya iyo Liibaanku diidanaa macaal de way imanayaanoo Ciidagale weyne waa ka mid. Ma garata? Anigu intaasumaan maaragta ku darsan lahaa si uu inoogu qurux bato magaca reerku. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Bal dad badan baa meesha saaran.
Waa talo wanaagsan, waanan ka shaqaynaynaa taa gidigeenba, waana waajibina saaran. Maadaama qoladeen walaalahanay darajadii ay doonayeen aynu gaadhsiinay, waa waqtigii danteena aynu u jeedsan layn, innaga wax isweydiin layn: war maxay naga hallaabay, maxay noo hagaagay, maxaynu wadanaa, xaggaynu u soconnaa? Dhammaynay Isaaq tala inooguma harsana, dhisnay oo reer Sheekh Isxaaq tacabkoodii wax ku darsanay, dowlad walba wax ku darsanay, qarankii dadka la dhisnay, Xaaji Cabdiwaraabe hadday tay. Qolada Habar Yunisna waxay noogu hadhay runtii ma jirto, oo dee maanta aynu goob wanaagsan baynu dee dhignay. Waa waktigii inagu halkii aynu isdhigi lahayn loo baahan yahay, waase waktigii laga shaqayn lahaa siyaasadda dhaqandhaqaale Ciidagale, danta Ciidagale, iyadoon cidna laga xishoonaynin, cidna looga waabanaynin, aflagaadana aanay ahayn, arrin hoos loo qarinayana aanay ahayn, arrin sare loo hadlayo. Nimanka guddi baasto ee doonaya maanta dantii Ciidagale inay hoos u dhigaan, shalay dan aynu wada leenahay bay ahayd, maantana tii aynu wada lahayn hadday sideedii qurux qadnaatayna umay baahideeda umaynaan qabneen shir. Laakiin haddii dee waxa weeye dhallinyaradina cabanayso, shaqadii la kala gurayo, caruurtiina loo kala abtirinayo, hankii siyaasadeed beeshuna dayacan yahay, waxaynu u baahannahay halkii jeero dhulka fuudhka la saaray inuu Ciidagala meel ka fadhiisto, annagu fadhiisan mayno. Maayirkan magaaladana maaha maayir la siinayo oo nagu dhisaanu leenahay, waa maayir naloo doortay, muddo xileedkiisana ay duruufi timi. Duruuftan duruuf ka weyn baa timi oo Sacad Muuse ku timi. Waxaa dhintay maayirkii Solteekaanu nidhi ha lagu caleema saaro, ina Caga Weynana ha taabanin. Nimankaa Sacad Muusena maayir aan isku haysanaa ma jirto, hanka iyagana ma dhufaani karaan, koodana dhufaani mayno. Laakiin xukuumadda waxaanu leenahay arrinka saddex weji wejiga leh ee aad waddo, ee golaha deegaanka ballamaha loo qaadayo, ee aad annagana CBC iyo riwaayadda nala jilayso, waanu ka weynay reer CBC la ciyaarsiiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Tiger, maxaad ku daraysaa?
Horta waxa weeye arrinka maayarka ee imika la dooranayo waan sii adkaynayaa, maadaama waktigii ninkii Sacad Muuse la doortee waktigii Solteelko ka horeeyey qadar baa ku yimid oo wuu dhintay. Markii uu dhintay waxaa ku xigayna Cagaweyne maayar ku-xigeen ahaa. Isagana markiiba muu oran hankaygu waa maayaro, booskii baan gelayaa. Sidaa darteed qoladii Sacad Muuse waxay tidhi kursiga annagaa le, weliba xitaa marka laga tago odaygii dhintay jifadiisii baa tidhi annagaa iskale. Marka Sacad Muusihii kale laga tago, Nuux Ismaaciil baa isku dhiibay, saasaa loogu dhiibay Soorteelko. Ina Caga Weynana booskiisii buu fadhiyey, marka tiisii buu ku qanco, han iyo tartan iyo muu gelin. Marka Ciidagalana abaalkaasuu sii dhigtay oo qoladaa Sacad Muuse maanta in iyaga laftarkoogu ay dib uga joogsadaan weeye, oo de wejigaa horaa yaalay meesha inaan lagu qabsan kursiga mudaxileedkuna uu ku dhamaystay Solteelka waqtigiisii. Tan waxaa timid dowladdan. Horta arrinkan uu eegi arrin dowladdu dhinac gacan ay kula jirto oo wejiyo badan leh. Marka waxaa la eegi doonaa bal insha Allah. Waxaa la leeyahay ninkii Inaw Siciid baa wax iibsanaya, Suldaan Xasanna wuxuu dhisayaa baa layidhi ninka maayar ku-xigeenka ah ayuu dhisayaa. Marka wejiyo badan baa meesha isgarab yaacaya. Marka waxaa la ogaanayaa un arrinkan horta Sacad Muuse iyagu.
Maanta wax ay u hamuun qabaanoo maayarka ay kaga dhagantay ma jirto. Haddii la doorto kan ku-xigeenka iyo haddii nin Cidagalaa la keeno, laakiin haddii ninka ku-xigeenka meeshaa la geeyo, waa tu loogu Cidagale loogu jeedo, aan la ogolayn ay meeshaa tagaan oy fadhiistaan maayarka oo mudaxileedkoogii meeshaa laga saaray. Taasina waxay caddaanaysaa un maalintaa wax la dooranayo ninka maayarka noqonayuunbaa laga akhrisanayaa. Ciddaa meeshaa la geeyo unbaa la ogaan karaa un cidda meesha farta ku godan. Marka qofka siyaasiga ee wax qiimeyn karaa uun ha qiimeeyo arrinkaas. Siyaasadduna wejiyo badan bay leedahay. Marka qofkii caqlilana wuu garanayaa siyaasigii. Marka anu intaasaan kaga baxay.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa Axmed.
Way arrintaa maayarka niyow inaga isagoo saa u tagar sheegay wax tartanoo inaga dhexeeya nimankaa ma jiraan. Anigu sidaan ogahay ninkaa yar maayar ku-xigeenka dowladdaa soo ciyaarsiisay baasha ninkaa way waaba inaad bannaanka u taallaa, xaqna ninkaasaa u leh. Haddii ninkii duruuf uu iska casilay oo xilligiisii dee uu dhammaysto iska tegey, dee labadaa sane la kordhinayo dee inagu ma dhammaysano xaq u leh. Marka inaad waxa weeyaan sida uu sheegay Teegar la tartamaya tartan iyagoo meesha u yeelana 2 sano ay wax fuli maayaan, iyagu 5 sano ay doonayaan oo saafi ay doonayaan sanadka dambe ah. Marka ay ku tartamaan bay rabaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in xukuumaddu cod ku diidiyeyso, ay doonayso Sacad Muuse inay cod kaga qaadato maayarkeeda meesha ku riixdo, ay shanta dambe ay cod kaga doonato. Taasna waxay dhacaysa maaha, waxay helaysana maaha. Cabdiraxmaan Cirro waxaanu leenahay Hargeysa maaha go'dii iyo Berbere iyo meelaha aad ka timi maaha. Hargeysa kursiga madaxtooye aad ku fadhidaa 2dan milyan ee caasimaddu waa Cidagala xukumaya, ma xukuntay adigu, madaxweynuhu baad ka tahay. Marka halkaa kusoo hunguroon baanu leenahay anigu haweenka dhanta u dhiib dhankaa kale yimi.
Waayo, Master Dhuljiif, maxaad ku daraysaa? Dhuljiif, miyaad joogtaa?
Haa, waan salaamay, caqli waan ku salaamay. Arrinkii maayarnimada maxaa laga hadlaya hadee baan aniga?
Maayirkii magaalada Hargeysa ayaa xal lagu hayaa odaygu inuu doonayo inuu na dhaafiyo, waanan idinku soo celin doonaa qisada.
Waan gartay. Dee odayga u cunto meesha taasi baan leeyahay. Qoladan dee innagiyo dadka magaalada wada deganahay, ayagu hadday dee sidooda u doonayaan mooyaane, haddii ay oo ay damacooda tahay mooyaane, haddii arrin dabad laga riixayo uu yahay, dee waxaan leenahay xukuumadda ayada ka joog. Haddii ay go'aan ayaga uu kasoo go-an yahayna, dee haba qaataanba haddii ay cod ku helaan. Annaguna shanta dambe oo shanta deeda haddii aan xaqa u leenahay ee aan nimi, haddii dee lagu ixtiraami waayo codkii iyo waqtigaygii oon dhammaan, annaguna dee ta dambe waan taaganay oo wixii aad nasiibkiina ka heshaan ayaad leedihiin baan leeyahay.
Waaya, update-ka dadka xagga dambe kasoo galaan yar igu celinaya. Horta sideedaba aan yar idiin sheego, ninka la yidhaahdo Suldaan Xasan iyo Caddaguda waa laba nin oo saaxiiba, labadooduna xukuumadday saaxiib leeyihin. Ninka la yidhaha inuu Siciidna xukuumaddu saaxiib leeyihin. Waa ninkii keenay safiirka Israa'iil, wasiirka duulistii hawada iyo mashaariicda Cabdalle Sacad sida Khadraa Saare Halganiyo. Cabdalle Sacad howlihiisa oo dhan iyo khaamtiisa ninka dhameeya weeye. Khadar baa yidhi musharax baanay. Cira markaa wuxuu yidhi Khadar waan ku siinaya. Su-aal baa la isweydiiyey, waxa la yidhi Ciidagalaa kacaya oo xanaaqaya, maadaama iyagu xaq u leeyihiin muddaxileedkoodii yihiin, iyagaa xanaaqaya.
Wuxuu yidhi Cadde Gudow, Suldaan Xasan iyo Cadde Gudona waa saaxiib. Cadde Gudow, tagoo qoladii Ciidagale iga soo deji. Waxaa tirahdaa dowladda idila socotayna way waana waan wataa. Dowladdii baa haddana dib isugu noqotay Khadar iyo Ciro iyo waxaa la yidhi Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor, Sacad Musena labadaanu qaybino. Ina wiiwaa soo raaciya layidhi nin Jibriil Abakora. Xuseen Abakorkii baa qayliyey, gartii baa laysla dhigtay. Suldaan Xasan iyo waxaa wada fadhiistay Jibriil Abakorkii. Guddidii Hoodaale ee Beelweynta Habarawal macaa Ciise Muuse ku jiro ayaa ergadii gashay. Waxaa la yidhi Jibriil Abakorow, maayir haddaad sidaanna ahlan wasahlan, haddaa maayir ku-xigeen jirtaanna laydinku dhisi maayo, Sacad Muuse uma qalmo. Gartii baa laga helay qoladii la odhanayay Jibriil Abokor. Yaa ka helay? Xuseen Abokor. Yaana kala saaray? Ciise Muuse oo dee guddidii Hoodaale ku dhex jira. Dee gartuna saasaabay ahayd. Halkaa markii ay marayso, Suldaan Xasan wuxuu iska xidhay geymkii uu Cira doonayey, saaxiibkii doonayey in lagu kala qaybiyo Jibriil Abokor iyo Xuseen Abokor. Yaa isku soo hadhay? Waxaa isu soo hadhay damacii Ciidagale ee ahaa maayir inuu noqdo iyo damacii qolada Sacad Muuse iyaguna doonayey inay dumaalaan mudaxileedkii Ciidagale. Halkaa markii ay marayso, Cadde Gude iyo Suldaan Xasan way isogyihiin. Cidda lagu dhisayaana Ciraa dalbaday oo waa Khadar. Xalay toole waxaa wada fadhiistay oo aan warka galabtan soo xaqiijiyey Inaw Siciid Cabdalla Sandheere, Fu'aadkii Amuraha Gudibadda, dowladdii iyo koox dhan oo wada socda iyo Juxa iyo inamadii Sacad Muuse. Waxaa la yidhi inamada halkaa ku jirana dowladdaa tiri annaga nagu hadlaya tiim qayb ka mida inaanu soo goyno inta Inawiwa hadda la socota ee xisaabta Inawiwa ku jirta oo qandaraasyo, mashaariic iyo shaqaale iyo farsamooyin loo habaynayo dowladaysan. Inaw Siciid baa markaa la yidhi suuqa geliya si loo yidhaahdo Ciidagale waxaa ka iibsaday Inaw Siciid, maxay tijaartiisu lacag u bixin weyd oo inamadii golaha deegaanka qaybta Inawiwaa ka soo goosatay hadhow ka goosan doontaa sabtida waxaa iibsaday baa layidhi Inaw Siciid. Haddee Inaw Siciidna waa saaxiibkii Ciro, saddexdaa xil buu keenay, ha ilaabina. Cadda Gudana de waa dowladdii. Cadda Gud iyo Suldaan Xasanna waa saaxiiba, waa best friend, waa tii dowladda ay wada dhiseen. Inaw Siciidna dee dowladda gacanta ku haysaa, Cadda Guda dowladda gacanta ku haysaa, Suldaan Xasan dowladda gacanta ku haysaa. Jibriil Abakorkiina wataa hawada laga saaray markii Habarawalnimo dhexdiisii. Suldaan Xasanna inta kale waan kaala shaqaynayaa buu yidhi, laakiin taa Jibriil Abokor waan kaa raacay, uuna ka raaco. Dee waa tan guddidii dan iyo duco dee la dhex keeno Ciise Muuse kala saaray. Yaa isku soo hadhay? Versus maayirka inaga layna leeyahy waa lagu dhisayaa. Suldaan Xasan ma ogola, gartiina waa laga helay, waa ka inawi waa la socdaa. Qodob soo halkaa iguma haysaana waa Jibriil Abokor. Jibriil Abokorna Gabiley bay maayir ka yihin, maaha Hargeysa. Halkaasi soo qodob maaha. Inankii Jibriil Abokorna haddii Sacad Musanimo lagu ixtiraami lahaa, maayir ku-xigeen buu keenay. Soo halkaasina laba qodob iguma haysaan. Gartina waa laga helay, sow saddex maaha? Cadde Gudana wuxuu ilaaliyey magaciisii, magacii Cirana waa la ilaaliyey. Waxa Ciidagala loo sheegay dowladdu inayna waa wadato. Cadde Gudi iyo Cirana way isbadbaadiyeen, labadii saaxiibka ahaa ee booyadaha isu iibinaya, isku qandaraaska ahaa. Labadiiba magacoodii bay badbaadiyeen. Hadda eeg, maxay magacoodii ku badbaadiyeen? In Ciidagala la yidhaahdo inamadii baa bar idinka yaaceen oo waxa iibsaday ina u Siciid. Markaa doorasho dee khiyaaliya laydin dhiso, Cirana idinka badbaado, mashruucii dee ay wada fuliyeen directorku filimku waa oo dee ikhtiraacay Ciro, jilayaashu waa Cadde Gude, Inaw Siciid, Suldaan Xasan. Haddaba fahanteen qorshahan ina wiiwaa loo soo raacinayo Jibriil Abokora ee aan nin Xuseen Abokora loo soo raacinayninna, Xuseen iyo Jibriil isku diraa la yidhi. Ciidagalana de kolleyba maayir looguma talagelin, Jibriil Abokorna maayir noqon maaye. Jibriil Abokorna hala yidhaahdo waa dhacdeen, shimbir baa dhagax lagu wada dilaya. Ciidagala waanu idinla dadaalna, waxba waanu soo weyn, waanay guddoomiye Garxajis idiin soo diray. Haddaba Garxajisnimadii la kala dirayey ayaa iminka la jeclaada, saacadda guda lasoo diray. Saa la yidhi xukuumadduna waa idin wadataa oo daaha dabadiisa ina wiiwaa uga soo sheegtay adaan ku dhisaya nin wadaniyaata, laakiin dee cidna dhisaysaa ma jirto. Sabtida markaa maxaa dhacaya? Waa la yaacayaa. Dee digniin baanu kasii dirnoonu nidhi hadday taasi dhacdo.
Dee maayirka adaana dhaafiyey, war lahayaana xiisa male. Laakiin annagu dal iyo dibadba waanu kuu qaylina, maayirka waanu kugu dhisnay madaxweynaha. Annaguna maayir nagu dhis kuma lihin, laakiin mudaxilaadka iyaga aanu dhammaysano. Hadduu inanka iyagu tegey, inanka iyagii kalaa jooga. Haddii shalay inankii Sacad Muuse dhintay, inankoodii kale Solteekaa joogay. Maxaa khaldan? Mudaxilaad reereed weeyaanoo qabiil baa iska lehe. Ma abaal noo gal baanu ku nidhi? Ma saxaa noo gal baanu ku nidhi? Maxaad noo ciyaarsiinaysaad carruurtiiyo maatida beenta nooga sheegaysaa? Maxaad saaka ay dhigaysaa haliyeyna hor cararay? Maxaad Cadda Gude riwaayadda noogu jilayaa? Muxuu Cira riwaayadda noogu jilayaa? Maxaad noogu jilaysaan? Maxaadna isu kaaya qaybinaysaan xukuumaddii wada jiray inaa Siciid iyo Suldaan Xasan iyo Cire iyo kooxdii iswada tahay? Maxaa Ciidagale uga riwaayadaysanaysaan qalbigooda xabxabka iyo muxubada ah durbaanka beenta ugu qaraacaysaan? Inaan wiiwaa hadday dadka inamada la jooga ka yaacaan oy wax ku soo kordhi waayaan oo maayirka sabtida Ciidagala waayo, warka iyo nihayadda haysaan Ciidagala waa taa, Isaaqowna waa taa. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Ninkii caanaha baas doonaya inuu qurquriyo, annana waabay iyo sun baanu u haynaa, annana waabay iyo sun buu naga filanayaa. Nihayadduna waa intaa. Maalinta sabtidana maayir Ciidagalaa baa magaalada laga sugaya. Haddii laga waayo, qorshihii iyo daaraktarkii iyo filinkii ina Ciro ayaa la daara. Ciidagalana uma baahna duuriya ahaa naja naji 88-kii buu daawaday Gaalmustar. Filin dambe oo loo jilayaana ma jiro. Filinkii ugu dambeeyena waa kii Liibaan iyo Cali Sanyare ay jilayeen iyo Cadda Gude. Duuriyaha ahaa naji naji anwa anwa waa intaa. Miyaanay nihaayad ahayn?
Liibanow, in yar ma yidhaahda?
Maya, way tahay nihaayadii.
Hadal, hadal walaal, hadal, hadal, haye.
Hadday baaj sabtida intay wada fadhiistaan ay ka tagaan wiiwaa, qoladan Ciidagale miyaanay ogeyn in la ogyahoo la arkayo waxay samaynayaan oo dhangad loo qori doono? Horta waxaanad barataan ninka idinka weecda inaad isagana weecisaan ood fogeysaan, taana isbara. Nin alla ninkii edab daranee Ciidagalaa iska fogeeya. Raggan kale Habar Yoonise iyaguna jooga waa afar baan u malaynay, mid waabuu tegey, waa saddex saasaan maqla. Kuwaasina miyaanay mar dambe maayir ka doonaynin magaalada? Soo loo qori maayo oo laga aarsan maayo, dib u urin maayaan, dib u urin maayaan maayar iyaguna. Waa in warqad iyo qalin la qaataa. Raggaa Ciidagale hadday maanta hunguri ka doortaan reerkoodana, dhangad waxaan ahayn iyagiyo waxay dib u dhalaan waa shaabad in lagu dhajiyo, shaabad lagu dhajiyo weeye. Marka arrimaha saas ha u socdaan, mana samayn karaan kumana dhacaan. Ka cararay ee imika tegay hal meelaha ka qaylinaya iyo kuwan kaleba imika hadday cararaan, dee waa rag dadkii u baahan. Dad nin reerkiisa ka tegayna dee aaya male, wuxuu soo sidaa iska yar, habe ka guura xaafadaha oo ha iska tago. Waana la ogaanayaa, caruurta loo sheegaya, cid walbaa loo sheegaya, waa la faquuqayaa, dhagax baa lagu shiidaya sida dadku sameeyaan. Ha u nixina ninkiina idinka baydha, ul iyo dhangad la dhaca. Waayo hadduu midka kalaa ku dayanaya haddaydaan kan iska celin oo idin ka adkaanin.
Waa si fiican, halkaasina waa qodob.
Horta anigu waxaan doonayaa dhowr qodob taabto. Waxaa jirta arrintii Dhuux Baraar ninkii la oran jiray, waa tii muddo socotay. Markii laga gilgisha arrintaas la diiday, waa tii dowladdu joojisay ee aad looga hadlay sheekadii ninkii la oran jiray Dhuux Baraar oo la ogaa weliba wasiiro dowladda ka mida inay hawshaa wado oo ay dowladdu qayb ka tahay. Marka ma la oran karaa arrintan maayarka dowladdu way ka noqon kartaayo wiiwaabaa lagu dhisi iyadoo ka baqanaysa inay ku fashilmato qorshaheega la fahmo?
Intaan u qarxinayaaba waa intaa. Soo anigan le war lahayaa xiise male ee maayirka reerkii lahaa iyo ninkii lahaa ku wareeji. Eeg, Baashu marka xeriya fandhaal kala dhacdo inaad hadasho ma wanaagsana. Qolada Sacad Muuse waa timeka sii hadhadlaysaa. Xeriya fandhaal markay kala dhacaan lama hadlo. Waa la baadhitaan tagaa, waa la socdaal tagaa, say socdaan baa la eegaa. Inta adiga kula jilaysa kuag fadhida maaha. Dunidu khaam kalay leedahay. Maa waraa akhbaar, daaha dabadiisa maxaa jiraa jira. Waa la shaqeeya, yaa ila socda, yaa iga socda. Inaad jicir baa laga hayay. Qaadkaa lay baraysaan habeenkii oo dhan aan u dhex fadhiyo oon u ilaalinayo golaha deegaanka. Hadda eeg, marka baashu intaad arkaysa maaha iyo inta laguu sheegay iyo xamiidiya lasoo geliyo waa khaamo.